Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ha ka dhowaada warka mayga ee telefishinka qaranka xaruntiis dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada isingeeka ku fiirsado doontaan warka mayba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa geeka daafuri shirka sanadlaga ee macadka Heritage. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa geeka magaalada Jabuuti ka dahfuri shirka sanadlaha ee macadka Heritage. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa keeka ku bogaadiyey martigelinta dowladda Jabuuti ee shirka iyone macadka Heritage oo haqaban gaabadii, maybana sheegay inay shirka muhiimad weyn in leeyi fadhiyada bulshada ka nool Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aan rajeeyay inay doodo shirka ee macadka iyo hakabahayan walwaweyna bulshada Geeska Afrika wal antarow, iyagoona hakubaha doonaan usoonahay sheegay ganacsatada Soomaaliyeed iyonahay reer Jabuuti iniyo ka ammaanyin dhagaale biyowka nabadda dalka Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sida kale uu siinahay munaasabadda furitaanshay si kooban inka hadalay usoonahay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo uuse 24 sano ka hor micnaha insurinayay inay dowlad dhiska Soomaaliya, isagoonahay usu ku bogaadiyay doorka weyn oonahay sifayle ah ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti iyo kaleyin nabadi iyo nahay handabaaldegowka soomaalinimada. Shirka ayaa sanadkan diiradda laku saari kubcinta dhaqanka nabadda Geeska Afrika, iyagoonahay saameyn kulata guud ahaan bulshooyinka gobolka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. 14-ka Oktoobar ee guutada ciidanka xoogga dalka iyo howlgal ka fuli magaalada iyo howlgal wacyigelin ee ficilada guracan khawaarijta ka sameeyay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee tuulooyinka hoostagow si lanka hortaga dhagarta adowka. Taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Axmed Xasan Siyaad oo goobjoog fagaare ku hadal ah boqolaal shacab ah iyo nahay uusan ka degi iyagoonahay iyo on la shaqayn kooxaha khawaarijta arxanlaawayaashka ee Al-Shabaab, iyagoo ciidanka uu siinahay hangudbiyayan xogta nabaddiidka si lanku hortaga dhagarta iyo hangmaleegayan shacabka Soomaaliyeed. Gaashaanle Axmed Xasan Siyaad yaa sida kale use sheegay ciidanka xoogga dalka iniyo nahay hamiin i maalinbiyo diyaar in ayin badbaadinta nafta iyo nahay hantida shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiismiyo eeye deegaanka Saciid Sabiib iyo Caanoole yalan ka amaanay kaalinta wanaagsan iyo ku qaadadeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, hanasay may bahayeena amuuro guda, hatana may bahasin gudbi doonahe amuuro caalamka. Dibadbax qarax iyo dabkudhii iyo insheegada shidaal unka weyn dalka Ghana ee caasimada Korea iyo ku sababay dhismo unku yaraan 11 qof hantiyonahay ko badan 80 kalena iyo ku dhaawacmeen, sidiyo sheegeen mas-uuliyiin dalkaasoy xilli dadkaasoy dalka galbeedka Africa kiyaali usu ka suganayay gargaar isku helow dalalka kale. Maybana lagu filayay ini dhimashadii ciidan kororta. Garaha weyn iyo kudhii dabka kakahi micnaha keydka shidaalka batroolka ee dalka Gania kadib hamiinkii markii hamiinkii leelshay xalay haytiya, sidiyo sheegeen madaxtooyada Guyana. Mayba usoo burbur hoogan ku geysaday bartamaha degmada Colom ee Kiyaali inta badan xafiiska dowladda. Unku yaraan 88 qof yaa hadeertii dhaawacyo halis eh. Maybana usii erayeen Cornel Jean Torio oo ee agaasimaha farsamada ee adeega ilaalinta rayidka ee Guyana. Qiimeynta hiyaa mayba ku meel gaar ahaan iyo usan ka sheegayeen suxufiyiinta ilaa iyo hadda si rasmi ah mal an oga eray wali sababay dharaha ka dhii bakhaarka shidaalka ee inka badan ee dalka Guyana kaydka yaala kawadii ini la raro meel oonahay iid unku dheerna la jeeyo masiibada noo un amal ee si markale ininka dhiina. Maybana hata jartee obsadow oonahay lagu qabay ini saadka iyonahay hadkayo hagalaayaan maadaama.
Wadanka ka tirsanya ini oonahay batroolka sifeeyan ee dibadda lankusheenow. Daawadayaal, hanasay may bahayana amuuro gudo, hatana may bahasin gudbi doonahe amuuro caalamka. Dibadbax qarax iyo dabkudhii iyo insheegada shidaal unkaweyn dalka Ghana ee caasimada Korea iyo ku sababay dhismo unku yaraan 11 qof hantiyonahay ko badan 80 kaleniyo ku dhaawacmeen, sidiyo sheegeen mas-uuliyiin dalkaasoy xili dadkaasoy dalka galbeedka Africa kiyaali usu ka suganayay gargaar isku helow dalalka kale. Maybana lagu filayay ini dhimashadii ciidan kororta. Garaha weyn iyo kudhii dabka kakahi micnaha keydka shidaalka batroolka ee dalka Gania kadib hamiinkii leelshay xalay haytiya, sidiyo sheegeen madaxtooyada Guyana. Mayba uso burbur hoogan ku geysaday bartamaha degmada Colom ee Kiyaali inta badan xafiiska dowladda. Unku yaraan 88 qof iyo hadeertii dhaawacyo halis eh. Maybana usii erayeen Cornel Jean Torio oo ee agaasimaha farsamada ee adeega ilaalinta rayidka ee Guyana. Qiimeynta hiya mayba ku meel gaar ahaan iyo usanka sheegayeen suxufiyiinta ilaa iyo hadda si rasmi ah mal an oga eray wali sababay qaraxa ka dhii bakhaarka shidaalka ee inka badan ee dalka Guyana kaydka yaala kawadi ini la roro meel oonahay iid unku dheerna la jeeyo masiibada noo un amal ee si markale ininka dhiina. Maybana hata jartee obsadow oonahay lagu qabay ini saadka iyonahay hadkayo hagalaayaan, maadaama wadanka ka tirsanya ini oonahay batroolka sifeeyaan ee dibadda lankusheenow. Fiirsidayaal, hanasay mahay baahayna akhbaaraadka isin kula socoteen warbaahinta dowladda. Maybana warkaasiina soo siyaaya anoo ah Mahmuud Ali, warkana maybahanin saareeya Ali Abukar. Maybana misado sinku tabeeyha intii warkun walnimida unka kulmaan, sidaas iyo nabadgelyo.